Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, marka hore waan salaamaya, anoo ku salaamaya maaragtay salaanta Islaamka. Sida aynu la wada soconno, dalka Soomaaliya waxaa soo baxay oo dhammaanteen aynu la wada soconnay in dowladda uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xidhiidhka u goysay, maaragtay, xidhiidhka diblomaasiyadeed inay u jartay dalka Jamhuuriyadda Guinea, sida la wada arkayey. Iyadoo arrintaa iyada ahayd, sida shacabku Soomaaliyeed ay ula socdeen ay ahayd, dalka Guinea oo maaragtay ku xadgudbay maaragtay sovereignty-ga ama madax banaanida ama wadajirka, dhaawacay runtii ummadda Soomaaliyeed wanaageedii ama maaragtay jiritaankeedii dhaawacay. Marka dowladda uu hogaaminayo maaragtay federaalka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay, dowladda Soomaaliyeed xidhiidhka diblomaasiyadeed ayay u jartay markaa dalka Guinea. Sidaynu dhammaanteen la soconno, caalamka ama dunida dowladaha jira waxa weeye dowlad kasta waxay fulinaysaa ama ay ku dhaqaaqaysaa ama nidaamka dowliga ah waxa weeye ku dhaqanka shuruucda caalamka u yaal. Si aynu dhammaanteen maaragtay la wada soconno, caalamka dowladaha jira, modern state waxa aad arkaysaan ee dowladaha maanta koonkan ku jira iskama socdaane, waxay ku socdaan xayndaab sharci. Dowlad kastana waxaa ilaalinaya oo haya maaragtay dabar, dabarkaasoo ah maaragtay wixii shuruuc ah ee dunida iyo maaragtay United Nationka intaba maaragtay yaalla. Soomaaliya awood mau leedahay inay dalka Guinea maaragtay xidhiidhka ay u goyso? Waa arrinta miidiyada iyo meel kasta oo warbaahinta ah maaragtay lagu qaadaa dhigayay, inagoo odhanayna marka hore dalka Soomaaliya iyo dalka Guinea labaduba waxay ku jiraan marka hore United Nationka oo waa de jure states. Marka wadamada halkaa fadhiya awood bay leeyihiin. Maaragtay ciidanka aynu arkayno, awoodda maaragtay ay wax ku diidayaan maaha awood ciidan maaha. Waxa weeye waxa la yidhaahdo international relationshipka ama waxa la yidhaahdo international affairska, xidhiidhka caalamka ay wadamadu wada wadaagayaan ama wadanku uu la wadaagayo wadan kale. Waxaa jirta awood maaragtay uu leeyahay wadan kasta, taasoo caddaynaysa maaragtay sidaynu la wada soconno in dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay awood u leedahay inay erido wadan kasta iyo cid kasta oo ku xadgudubta jiritaanka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Si aynu dhammaanteen wada arkaynay, waxaa jira duwalka caalamka, waxaa jira sharciyo ay dhigteen iyo sharciyo ilaalinaya. Sidaynu la wada soconno, arrinta inaynu xidhiidhka u goyno ama dowladdu ay u goyso dalka Guinea waxaa taageersan shuruucda caalamiga ah iyo waxaa taageersan axdigii uu ku dhisnaa Qaramada Midoobay maaragtay ee United Nation Charterka ayaa maaragtay taageersan in cidda ku soo xadgudubta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ciddaa iyada ah ay maaragtay wixii sharci ah maaragtay la faysgaraynayo. Iyadoo marka u horeysa dhammaanteen aynu wada ognahay Soomaaliya dowladda hadda ka jirta ee federaalka ah inay caalamka rabto inay soo jiidato oo caalamka ay rabto inay kasbato. Markaynu eegno inta uu yimi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda Soomaaliyeed arrimaha dibadda, dhanka dhaqaalaha, nidaamka dowliga ah, waxaa weeye sida beesha caalamku ama dhammaanteen aynu la wada soconno, koror baa jira oo dowladdii oo soo noqotay Soomaaliyeed, hanaankii dowladda oo dhismaya ayaa la arkaa. Waxaan arkayey oo aada iyo aad aan ula yaabay Dad badan oo maaragtay waaweyn oo odhanayay dowladdu awoodda ma laha. Taa iyada ah waxaan xasuusinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dowlad caalamku uu arko dowlad buuxda oo awoodda dowladnimo inay go-aan qaadato. Sidaynu la wada soconno, international relationshipka ama xidhiidhka aynu caalamka la yeelanayno, sidaynu la wada soconno, caalamka awooddiisu badidiisu halkaasay taallaa, oo waxa weeye caalamka xidhiidhka aada la yeelanayso waxbaad diideysaa, waxna waad ogolaanaysaa. Marka si aynu u fahanno xidhiidhka caalamka ama waxa la yidhaahdo international relationshipka caalamka jira, afar qodob ayuu culayskiisa ama salkiisu uu yahay. Wuxuu ku saabsan yahay maaragtay waxa la yidhaahdo dhanka siyaasadda iyo dhanka nabadgelyada oo stability-ga ah, dhanka dhaqaalaha ama economicska iyo dhanka arrimaha bulshada. Si aynu wada ognahay dhammaanteen, caalamka afartaa qodob ayaa xidhiidhka jira maaragtay hogaaminaya. Marka Soomaaliya iyo Guinea xidhiidh ma lahayn, waa run, waxa weeye, laakiin waxaa jira waddan kasta oonad xidhiidh la lahayn oo ayna jirin waxa la yidhaahdo diplomatic tie aysan jirin, waxa weeye waddankaa isaga ah haddii uu ku soo xadgudbo jiritaankaaga, hadduu ku soo xadgudbo territorygaaga, hadduu ku soo xadgudbo dignityga waddankaaga iyo ummadaada, waxa weeye golayaal baydu ka wada tirsan tihiin. Markaa iyada ah xidhiidhka waad u goynaysaa. Micnaheedu maaha ma jirin channel Soomaaliya iyo ay ku wada xidhiidhaan Guinea, micnaheedu ma noqonayo. Waxaa weeye waddan kasta oo 196da wadan ee United Nationka fadhiya ku jira, waxa weeye xidhiidhka waad u goyn kartaa adiga oo safaaradi aysan kaa joogin, adigoo wax cilaaqaada aan la lahayn, haddii uu ku soo xadgudbo maaragtay waxa la yidhaahdo sovereigntigaaga ama uu ku soo xadgudbo wax kasta oo wanaagga waddankaaga ah. Marka dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad bay waxay u isticmaashay diblomaasiyad aada u culus. Si loo fahmo, diblomaasiyadduna waa ku dhaqanka nidaamka dawliga ah wey, iyadoo shuruucdii adduunka ama shuruucdii u yaalay maaragtay wadamada la marayo, iyadoo labada wadan ee Soomaaliya iyo Guinea labaduba aynu dhammaanteen wada ognahay. Soomaaliya waxay ka tirsan tahay IGAD bay ka tirsan tahay oo ah East maaragtay ama Bariga Africa. Sidaynu la wada soconno, wadanka la yidhaahdo Guineana wuxuu ka tirsan yahay Galbeedka Africa. Marka ECO iyo IGAD waxaa jira shuruuc ay ku xidhiidhayaan oo dhanka dacwadda markaad eegto, dacwaddu way gaadhay maaragtay Midowga Africa way gaadhay. Dabcan dowladduna sax bay ku tahay marka la eego inay ilaaliso wax kasta oo ummadda wanaageeda ah inay ka shaqayso, waayo dowlad waxa loo sameeyey waa ilaalo. Nidaamka dawliga ana wuxuu ilaalinayaa waxa weeye shacabka iyo waddanka. Dhanka Somaliland waxaan arkayey oo iyadu wax badan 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 sheegaysay, aniga oo arkayey maxay ahayd toole wasiirka arrimaha dibadda oo aan u malaynaya inuu Faratoon ahaa oo maaragtay ka hadlayay arrintaa iyada ah. Faratoonna runtii marka dib loo noqdo, Faratoon waxaan leeyahay keliya wax kala odhan maayo, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda maba garanaysid oo maaragtay nin maaragtay aqoon u leh ma tihid. Midda kale, hadalladaada haddaad dib ugu noqoto ma kala garanaysid waxa la yidhaahdo diplomacy iyo diplomatic tie, ma kala garanaysid. Dabcan waxaad sheegtay oon arkayey Faratoon uu sheegay maaragtay wasiirka dhanka Somaliland maaragtay ka hadlayey, wuxuu sheegay in Somaliland ay la xidhiidhay wadamada jaarka iyo wadamo kale. Dabcan taa iyada ah muu sheegin. Waxaan jeclahay labada wadan ee deriska la ah ummadda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Etoobiya, oo labadooduba ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, labaduba waxay rumaysan yihiin jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dabcan wadamada kale ee Uu booqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynihii hore ahaa ee maaragtay gobollada waqooyi, iyo madaxweynihii kale ee kasii horeeyey Daahir Riyaale Kaahin ahaa, wadamada dhowrka ahayd uu tegey, iyo Muuse Biixi Cabdi oo hadda aan u malaynayo dhowr wadan tegey isaga laftiisu. Intuba jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay rumaysan yihiin, waayo sidaynu la wada soconno charterka United Nationka u yaala ayaa damaanad qaaday oo shuruucdaasi waxay caddaynayaan in la ilaaliyo waddan kasta maaragtay jiritaankiisa, in waddan kasta la ilaaliyo madax banaanidiisa, in waddan kasta laga ilaaliyo wax kasta oo gudihiisa ummaddaa maaragtay dhib u keenaya. Maantana caalamka waxa ugu weyn ee la fuliyaa waxa weeye in nabadda waddan kasta iyo haddii ay noqoto region in laga wada shaqeeyo. Waxa aan aad iyo aada uga xumahay oo aan maqlayay Faratoon oo aqoontaa badan aan u lahayn siyaasadda arrimaha dibadda inuu ku soo celceliyey maaragtay waxyaabo badan aan afkayga ka dhowrayo, anigoo weliba ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya dunida oo dhan. Beesha caalamku waxay rumaysan tahay Soomaaliya inay mid noqoto. Waxa hadda jirana in loo arko, hadday tahay Somaliland dhinaceeda, in loo arko maaragtay reer maamul ay leeyihiin. Waxaana la yaabay shalayto inaan arkayey Birmingham oo golaha deegaanka Somaliland meel kasta ay ka soo geliyeen, ay yidhaahdeen golaha deegaanka ee Birmingham ayaa Somaliland ictiraafay. Taa iyada ah waxaan marka hore u sheegayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladaha hoose ama councilka dowladahan ah ood wada garanaysaan, dunida oo dhan hadday isu tagaan ma bixin karaan ictiraaf, waayo dowladda hoose shaqadeedu waxaa weeye, sidaynu la wada soconno, waa wax aada u tirsan wey oo sidaynu la soconno inay wadooyinka ka shaqayso, inay dhisto maxay ahayd tooley waxaa loo baahan yahay areada ay ka shaqaynayso, marka inay qashinkan iyo waxaan oo dhan ay nadiifiso, sidaynu la wada soconno, guryaha inay dhisto. Dowladaha hoose waxaasay ku shaqo leeyihiin sidaynu la wada soconno. Executive-ka oo ah go-aanka nidaamka dowligii meeshuu yaallo, waxaan u malaynayaa taa iyada ah hogaanka dalka iyo nimanka executive-ka ah oo maxay ahayd tooley ah awoodda waddanku ay ka go'do oo madaxweynaha ama prime ministerka ah ayaa go-aanka caalamka sharciyadiisa iyo nidaamka dowliga aba halkaas ayuu maaragtay ka waxeeyaa. Aad baan ugu soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday joogaan Somaliland iyo hadday joogaan Galmudug iyo hadday joogaan Jubbaland iyo hadday joogaan Puntlandba, inay ilaashadaan jiritaankooda iyo midnimadooda ay wax ku yihiin. Anigoo mar kastaba odhanaya shacabka Soomaaliyeed wax uga fiican ma jiro wadajirkooda iyo dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo timaada inay ummaddaa u ilaaliso waddankeeda iyo wanaaggeeda kana shaqayso wadajirka ummadda. Anigoo mar kasta kusoo celcelinaya dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka arrimaha dibadda, waxaan u malaynayaa inaynu dhammaanteen la wada soconno ama xidhiidhka maaragtay aynu la leenahay caalamka, mandaqada aynu ku jirno oo ah East Africa, saan la wada soconno, waxa weeye furaha maanta hor yaalla ama awoodda ugu badan dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maaragtay awoodda iyada iska leh. Saynu la wada soconno, Kenya arrimaha dibadda way uga awood badan tahay dowladdeenu, waxay dowladdeenu ka awood badan tahay Etoobiya dhanka markaynu eegno arrimaha dibadda ama caalamka xidhiidhka aynu la leenahay. Oo tusaale yar haddaad eegto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga oo ku hambalyeynaya marka hore go-aanada fiican ee tusaya inuu waddanka iyo dalkiisaba uu difaacayo uu qaatay, oo ahayd inuu eriyey hadda ka hor sidaynu wada arkaynay ergigii gaarka ahaa. Waa go-aanada ku tusaya dalka wax kasta oo khatar ku ah in madaxweynuhu ama hogaanka dalku uu go-aan ka gaari karo. Awoodda dowladnimadu waxa weeye waa powerkaa jira ee go-aanka uu ku qaadanayo. Anigoo ku hambalyeynaya markasta xukuumadda uu hogaaminayo ilaalintay ilaalinayso wadanka, go-aanada ay ka qaadanayso wax kasta oo khatar ku ah. Tan iyada ah oo safiir in la eriyo wadan ama in safiir la eriyo ama in dalka taladiisa maaragtay ay isaga ka go'do, waxa weeye nidaamka dowliga ah ama Sharciga loogu talagalay caalamku waxay siinayaan madaxweynaha jira. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waa isku mid. Mar kastana waxaan leeyahay, Ilaah ummadaada maaragtay wixii wanaagga asiibi, aniga oo dowladda ku soo celcelinaya mar kasta inay ilaaliso ummaddeeda, inay ilaaliso, isku wado gobol iyo tuuloba, inay ummaddaa isaga ah ilaaliso, cadaaladna maaragtay iyo xaqsoor badan oo loo baahan yahay, walow dalkeennu uu maaragtay dhaqaalihiisu iska burbursan yahay, inay dowladdu ilaaliso soona jiidato maamul goboleedada. Aniga oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku mahadnaqaya dowladda dhisidda ay ugu jirto ama yagleelka ay ugu jirto aanu aragno in ciidankii Soomaaliyeed ama ciidankii dalkooda difaacayay ay dowladdu maaragtay gacanteeda ay ku hayso. Waanan rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay gacan siiyo, Ilaahayna uu la garab qabto mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.